Dabinadaas waxaa dhigay dad oo loo soo xilsaaray inay dadka soo wadaan.
Waana sharafteen adi iyo dadka kale.
Oo anaga aan ka caawinayn oo noo soo bandhigay iyo maxaa jir iyo sidee wax.
Dhalinyarada beelweynta Jareerweyne ayaa horey loogu diiday in ay ka qayb galaan munaasabadii weyneyd ee loogu dabaaldegayay sanad guurada dowlad goboleedka Hirshabelle xilligii dhidibada loo aasay. Hal qof oo Jareerweyne ah oo ka tirsan dadka isticmaala baraha bulshada amba ugu caansanba lama wadin mana lagu casuumin xafladdaas, weliba ayagoo ah dadka ugu badan dadka ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle. Ceeb iyo fadeexo ayaa dul hoganaysa maamul goboleedka Hirshabelle uu hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen. Dhalinyarada baraha bulshada aadka u isticmaala caankana ka ah ee ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa horay muuqaalo ay u soo baahiyeen waxa ay ku sheegeen in la cunsureeyey lagana reebay xafladdii maamulkooda. Waxa ayna sheegeen in lagu tagrifalay hiibsooc ahaana loo adeegsaday. Waana ceeb kale oo ugu weyn in Hirshabelle oo haddaba caga badan aan ku taagnayn in lasii kala ququbo. Dhalinyarada oo iska caraysneeda ayaa caradooda waxa ay ku furfurteen baraha bulshada markii muuqaaladooda ay baahiyeen. Wax ka yar 24 saac ayaa raaligelin aan dhaafsaneen afka baarkiisa waxaa loogu soo dhiibay wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kula kulmay dhalinyarada beelaha Jareerweyne, kuwaas oo xitaa ka xumaaday raaligelintii loo keenay, inkastoo ay huri waayeen wasiirkooda oo soo hor fadhiistay. Wuxuu ku qanciyey in wixii dhacay ay ka sabraan, tan soo socotana lagu casuumi doono maamulka Hirshabelle. Hase yeeshee dhalinyarada beelaha Jareerweyne ma mudneen in xaflad sidaasi u weyn ayagoo caan ka ah baraha bulshada in laga reebo, halka dad aan ka soo jeedin deegaanada Hirshabeellena loo wado. Ceeb iyo sidoo kale sumcad darro weyn ayaa u soo hoyatay maamulka fadhiidka ah oo hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen. Hase yeeshee wasiirka beeraha oo soo hor fadhiista dhalinyaradan ayaa raaligelin u muuqata mid macno badan aan sameyneynin u soo jeediyey dhalinyaradiisa. Bal muxuu ku hadlay?
Dheer ma idin dhahayo waxbaa tabanaysiin, tabashaa jirto. Si kastoo ahaataba qalad mise waxaan umalaynaa inaan qalad kale lagu sixin. Marka wax alla wixii tabasho aho stateka aa ka qabtiin, kulley siyaasiyiintiina idin joogo. Siyaasiyiinta sida idinka umalaynaysiin ma ahan, sidaa umalaynaysiin si ka fiican ma waa yihiin. Anaan dhammaantood ka wakiila stateka waa statekiini, madaxweynaha waa madaxweynihiini. Waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad tabanaysiin annagaa u taagan. Wax alla wixii tabashaya annagaa idinka horeyno, annagaa soo dhicinayno. Marka cabsida iyo walwalka iyo fikirka qaldan oo aa aaminsan tihiin, waxaa idin leeyahay waxaas ma jiraane, bal aan dib isugu noqono. Stateka waa statekiini, maalin alla maalintaa rabtiin aad tegi kartiin, waa laidin geynaa. Meel la kala leeyahay ma ahan, meel Soomaaliyeed waa.
Dhinaca kalena dhalinyarada beelaha Jareerweyne oo aan ku qanacsaneen hadalka wasiirkooda beeraha loogu soo dhiibay iska aaminay iskana dulqaatay maadaama raaligelintaba ay ku timid yeel amba ha yeelin.
Wasiirka wuxuu noo soo bandhigay asigoo wakiil ah in maaragtay cabashadeen uu kasoo jawaabay nagala raaligeliyey ee arrintii ka dhacday munaasabadii Hirshabeelle. Taasna kolley anigoo wakiil ka ah walaalahayga, inkastoo ay fiicnaad qof walba codkiisa inuu ku hadlo, laakiin anoo wakiil ka ah wasiir waa kaa qabnaa.
Mudan wasiir, horta Ilaahay ha ku karaamee, Ilaahayna ha ku sharfo, waana sharafteen adi iyo dadka kale. Maanta dad kalena waa intaan ka salaamaa, adina intaan kaa salaamaa. Farxada ay tahay maanta wasiirkeyga inaan hor fadhiisto, aan wixii caloosheeda ku jiro aan u sheegay, inkasta oo maanta farxadeeda lasoo koobi karin. Mudan wasiir, soo dhawow.
Sharafay ii tahay wixii dhacay inuu maanta naga raaligeliyo. Jowharna annaga waxay noo tahay caasimadeena labaad, mar walbana meelaan tagno aan ku harsanno waaye. Dhalinyarada dhan oo maanta kasoo qayb gashay wasiirka la kulankiisa farxaday noo tahay.
Wasiirka beeraha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Runtii aada aan ugu mahad celinaynaa maadaama cawashadeena maaragtay oo kasoo falceliyey oo noo imaaday oo maaragtay wixii oo anaga aan ka cawanayn oo noo soo bandhigay iyo maxaa jir iyo siday wax u dhaceen iyo kulli noola imaaday. Wasiirka aaduu u sharfan yahay.
Aniga dadka qaar ma oga, beerteyda iyo gurigeyga ku yaalo, hooyaday iyo aabbeya ii degan. Maamulka Hirshabelle marka la dhisaayna waa joogay. Marka maamulka Hirshabeellena waa maamulkeyga, aad iyo aadaa u jeclahay. Madaxweyne Cali Guudlaawna waa madaxweyne wanaagsan, xildhibaanada, wasiirada waa dad wanaagsan. Marka waxaa dhihi karaa dabinadaas waxaa dhigay dad oo loo soo xilsaaray inay dadka soo wadaan.
Insha Allah Jareer iyo Jileecna inay Hirshabelle leedahay waa la ogyahay. Haddii noola dhigina waa noola dhigay, waa ku faraxsaneen, haddana waa ku faraxsannahay. Ilaa anaga inaa leenahay waa la ogyahay, qof muga maa jiro yaa. Marka Jareer iyo Jileec hal inkastoo noo taa, waxay ahayd in anagan barnaamijka qayb inaa ka ahaano, in oo kas oo gees noo leeciyo waa ka xunnaa. An naftirkii heesaa soo samaystay, heestan TikToka dhab soo dhaha, haddii la dhigay ay kan inay daarteen waa filaaba.
Adoo nagala hadli karaa telefoon inaad garatay in dhallinyaradii cabashada ahayd ee Hirshabeelle cabashada ka ahayd iyo guud ahaanba dadkii halkaas dadka u qaaday aada raaligeliso, waana kaaga mahad celinayna 100% oo ku mahadsan tahay inaad diyaaradda soo qaadato, aad Muqdisho timaado. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo qaarkood naga maqan, laakiin intaanoo dhalinyaro ah ee wejiyada quruxda badan leh halkan ku matalayo guud ahaan dhalinyarada qowmiyadda Jareerweyne, waxay dhammaanteed noo tahay farxaday noo tahay. Sidoo kalena cabashadeena 24 saac iyadoo aan la gaarin in laga soo jawaabo, sidaas oo kale sharafay noo tahay. Xumaan yar markay dhacdo oo qowmiyadda lagu aflaagaadeynayo ama meel looga dhacayo, waxaa jiro jawaabo badan oo hadda qaarkeen laga yaabo inaan is aragno, laakiin dad qaar aanan la arkinaa jiro. Hadda dhalinyaro Kismaayo joogto kale oo aad u badan oo iyagana aan u mahad celinayo, dhalinyaro kale jirto oo iyagana magaalooyin kale ku sugan oo qowmiyadda ka tirsan oo jawaabo badan bixiyey. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Cidna lagama yeeli doono in qowmiyadda ay aflagaadeyso laga aamuso. Haddii horey ay u jiri jirtay, laakiin tan waxaa waaye waayadii hore waa laga soo gudbay. Dhalinyaro aqoon leh, xirfadooda kaashanayo oo mar walba u diyaarsan in marka laga soo tago qabiilkooda guud ahaan qowmiyadoo dhan u istaagay.